Waa duurnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Maars sannadda 2024-ka. Kusoo dhowaada warka duurnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Marka waa codsi aan madaxweynaha u dirayno. Habeen iyo maalin baad shaqaynaysaa, waxa aad qabanayso raalli baa laga ahaa, laakiin middaan raalli lagama ahan. Soomaalina waxbuu u dhimahayaa.
Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa ku biiray garabka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana mar qura meel cidlaha soo istaagay horjoogaha Damuljadiid ee Xasan Garguurte. Tan iyo intii uu Madaxweyne Farmaajo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaa la dareemayay in awooddii Damuljadiid ay sii daciifaysay. Wixii khudbaddii Farmaajo ka dambeeyeyna waxaa toos u gubtay tareenkii Xasan Garguurte. Xildhibaano, sanataro, wasiiro, ciidan, taliyayaal iyo weliba shacab ayaa waxa ay si buuxda u wada mareen safka Madaxweyne Farmaajo, halka Sheekh Shariifna uu dhankiisa ka wada abaawil ciidan si haddii bahasha laga dhigay Hawiye iyo unuka Muqdisho iska leh uu u dhabarjabiyey mooryaanta uu hogaamiyey Xasan Garguurte. Madaxweyne Farmaajo oo in yar uun jooga magaalada Muqdisho ayaa durbo ku guulaystay inuu kala furfuro mooryaantii ku midaysneyd burburinta qaranka iyo kutumashada dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ee heshiiska ku ahayd. Farmaajo ayaa la soo baxay awood aad u baaxad weyn, isagoo aan isticmaalin qabyaalad iyo yaa Daarood ah, halka Garguurta xilligii mucaaradku ahaa isaga iyo Maahir Kawaanle ay ku dhaqaaqi jireen ereyo kicin qabyaaladeed iyo mooryaannimo ah. Waa tii geela 1991-ka ay ku soo qoreen, waa tii ciidamo beeleedyo ay magaalada Muqdisho soo geliyeen, waa tii saraakiisha ciidanku ugu baaqi jiray inay dowladda isaga soo baxaan kadibna ku biiraan maleeshiya beeleedyadii uu soo geliyey magaalada Muqdisho. Waxaaba jirta oraahdii canbaxday ahayd "Waryaa Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo hayaa ee ka soo bax," iyo "Odawaayow wiilkaygiyow, waa kutuugaa, ka soo bax dowladda, waddadii Saadaq Joon uu maray soomar ee kusoo biir maleeshiyaadka tolkaaga ah." Haddaba siyaasadda barasho ayay rabtaa. Farmaajo oo ah nin afgaaban balse khibrad siyaasadeed iyo caqli buuxaba isku darsaday, keliya muuqaal uu soo duubay oo ahaa 13 daqiiqa ayuu ku kala furfuray mooryaantii Xasan Garguurta iyo qarandumiska ahayd. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay xildhibaanada soo maraya safka Farmaajo. Waxaaba xataa xildhibaanadaasi kusoo biiray kuwii uga xagjirsanaa uguna qabyaalada badnaa ee Xasan Garguurta ugu jiray golaha baarlamaanka, kuwaasoo aan ka xusi karno odaygii dhibka badnaa, mayalka adkaa ee Dhabancad. Waxaa xalay magaalada Muqdisho ku shiray 71 xildhibaan oo ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ka hor yimid wax kabeddelka dastuurka, iyaga oo sheegay in qorshaha socda dadka iyo dalka lagu kala fogeynayo. Xildhibaanada iyo sanatarada xalay shire ayaa caddeeyey in shaqada socota ee wax kabeddelka dastuurka aysan qayb ka noqon doonin, iyaga oo ka digay sida ay wax ku socdaan, fariinna u diray madaxweynaha, xukuumadda iyo guddoonka baarlamaanka. Bayaan ka soo baxay shirka xildhibaanada xalay shire ayaa lagu sheegay in heshiiskii lagu go'aamiyey in dastuurka wax kabedel lagu sameeyey ee golaha wadatashiga qaran uu ahaa mid aan loo dhammayn oo Puntland ay ka maqan tahay. Waxaan walaac xoog leh ka qabnaa hanaanka loo bedelaya dastuurkii iyo weliba qaabdhismeedkii dowladeed ee heshiiska lagu ahaa, taasoo dhaawacaysa midnimada iyo xasiloonida siyaasadeed ee qaranka, ayuu yidhi xildhibaan Gamaadiid oo akhriyey bayaanka. Xildhibaanadan ayaa waxa ay ku doodeen in waxa socda uu yahay dastuur bedel oo aysan ahayn dastuur la dhammaystirayo, iyagoo tusaale u soo qaatay qodobo badan oo lagu soo kordhiyey iyo kuwo la bedelay. Guddoonka baarlamaanka waxa uu ku guuldaraystay ilaalinta kala madax bannaanida hay-adaha dowladda. Go'aankii golaha wadatashiga qaran ee dastuurka ku saabsanaa ma ahayn mid loo dhan yahay, maadaama Puntland ay maqneed, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka xildhibaanada. Guddoomiyaashii kumeelgaarka ah ee baarlamaanka, Senator Maxamed Gaagaab iyo xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad, ayaa kulankan ka hadlay, iyaga oo sheegay in arrintan aysan ku taageeri karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa aynu ugu baaqeen inuu ka joogo jidkan wax uu ku wado. Xildhibaan Dhabancad ayaa yidhi: "Ma ahi mucaarad, waxaan diidanaya dastuurka la bedelayo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay howlo badan ayaad qabatay, ee wixii aad qabatay ha khasaarin. Soomaali in la isku keena ayay u baahan tahay." Sidaasna waxaa ku kala tagay kuwii wada joogay. Dhankiisa Senator Gaagaab ayaa yidhi: "Hawsha Muqdisho ka socota ma aha dhammaystir dastuur ee waa dastuur la bedelayo. Dhammaantiisa waxaa lagu soo kordhiyey qodobo cusub oo dana gaara laga leeyahay. Waxa aan loo dhammayn ee socdo waanu diidnay." Halkaasi markii ay joogto waxaa gebi ahaanba sidaasi ku burburay dhagartii Xasan Garguurta uu u maleegayay qaranka, waxaana guulaystay Madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho u yimid badbaadinta dastuurka qaranka. Bal fikirkaaga hoos nagula wadaag, sidee u aragtaa guusha uu Madaxweyne Farmaajo ka gaaray Xasan Garguurta iyo kooxdiisa dhigmiiratada ah ee Damuljadiid? Kommentiyadiina waan akhrinaa. Waxaad moodaa in hadda jamaahiirtii baaxadda weyneed ee Nabadii Nolol ay dib boorka isaga soo jafeen. Xagga kommentiyada waxaan ku aragnaa in taageerayaasha tirada yar ee Xasan Garguurta cashir loogu dhigay. Mar haddii Garguurta iyo kooxdiisa ay siyaasadda ku jabeen, uu Farmaajona guusha qaaday, oo sidoo kalena jamaahiirta Nabad iyo Nolol ay xagga baraha bulshada ay kabaha kula dulmareen taageerayaashii tirada yaraa ee Damuljadiid iyo Xasan Garguurte, waxaan dhihi karnaa siyaasaddii waa lagu kala adkaaday ee mar kale hala soo dhoweeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa inay dhisayso ciidamo cusub oo militariya oo eega ciidamada shisheeye ee Faransiiska, sida laga soo xigtay falanqeeyaasha difaaca caalamiga ee Intelligence Online. Ciidamadan ayaa ugu yaraan ka koobnaan doona 3000 oo ajaanib ah oo la qorayo, waxayna ujeeddadoodu tahay inay xoojiyaan awoodda militariya Imaaraadka Carabta. Sarkaal hore oo ka tirsan ciidamada gaarka ee Faransiiska ayaa hogaaminaya hindisaha, waxaana qorista la qorsheeyey inta u dhexaysa bartamaha 2024 ilaa iyo sannadda soo socota ee 2025.
Habka qoristan oo ay maamulayso shirkadda Abu Dhabi ah ayaa u ballanqaadaysa shaqooyin mushaar fiican leh oo la siinayo ragga dhallinyarada ah in loo qorayo shaqadan, waxayna muujinaysaa isbeddel muuqda oo ku yimid istaraatiijiyadda difaaca Imaaraadka Carabta. Ciidamadan cusub oo loogu magacdarayo Legion Foreign Legion ee Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in la geyn doono dalalka Yemen iyo Soomaaliya, halkaas oo Imaaraadka Carabta dana gaar uu ka leeyahay, balse ay caqabado amni oo badan uu kala kulmayo. Howlgalka Imaaraadka Carabta uu ka wado Bariga Afrika, gaar ahaan dhinaca militarigii dhaqaalaha, waxaa bundhig u ahaa siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Imaaraadka Carabta ayaa horey ugu lug lahaa tababaridda askarta Soomaalida iyo samaynta saldhigyo ciidan iyo ka qayb ahaanshaha mashaariicda bini'aadanimada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in qorshuhu la jaanqaadayo hadafka ballaaran ee Imaaraadka uu leeyahay ee ah inuu awood ku sameeyo gobolka iyo ka hortagga khataraha gobolka, gaar ahaan kooxaha taabacsan Iiraan sida dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Imaaraadka Carabta ayaa dhowaanahanba waxaa lagu dhaleecinayey taageeridda ay siiso dowladda Suudaan, gaar ahaan RSF, dagaalada ay kula jiraan ciidamada Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaa si adag u beeniyey inay hubeynayaan kooxda RSF, inkastoo warbixin sira oo Qaramada Midoobey ay soo saartay ku sheegtay inay hayaan caddeemo lagu kalsoonaan karo oo dowladda Imaaraadka Carabta bannaanka keenaya in ay ka dambayso dagaalka ka alowsan Suudaan. Aasaaska kooxda ajinabiga ee Imaaraadka Carabta waxay sidoo kale dhalinaysaa su'aalo ku saabsan qaabka isbeddelkii iskaashiga militari ee caalamiga iyo qandaraasyada militari ee gaarka. Qorista dowladda Imaaraadka Carabta si toosay ugu qoranaysa askarta ajinabiga ah muddo aan la cayimin waxay ka dhigan tahay dhaqdhaqaaqyo cusub oo dhanka xidhiirka difaaca caalamiga iyo dhaqdhaqaaqyada calooshood u shaqaystayaasha. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa tan iyo markii saraakiisha saamaynta lahaa looga dilay gudaha xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho waxay hoos u dhigtay xidhiirkii kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo taasi beddelkeeda haatan muhiimad gaara siinayso in Soomaaliya ay keensato ciidamo calooshood u shaqaystayaal ajnabi ah, kuwaasi oo u fulin kara danaha guracan ay Soomaaliya ay ka leedahay. Daawadayaal, warka Sirta Media qeybihiisii hore ayaa daawanaysaan. Isla wararka la xidhiira Imaaraadka Carabta intaan ka bixin, kadib ka bixitaankii ciidamada dowladda ee deegaanada Camaar ay ka mid tahay gobolka Mudug, waxay xildhirayaasha amnigu sheegeen in tallaabadan ay ka dhigan tahay in degmada Xarardheer ay wajahayso halis ka badan midii hore. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay heleen dhul ballaaran oo iska soo abaabuli karaan, islamarkaana weerar xooggan ay uga soo qaadi karaan degmada Xarardheere, kuwaasoo u sahli kara in mar kale gacankuhayntooda ay dib ugu laabato degmadan qadiimiga ah ee Xarardheere oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamo tiro kooban oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Qariiradda hoose oo ay faafisay majalladda caalamiga oo amniga Afrika ka faaloota ayaa muujinaysa meelaha dowladday ka baxday iyo meelaha halista u ah weerarka. Imaaraadka Carabta oo go'aan laga sugayo. Inkastoo Imaaraadka Carabta ay joojiyeen mushaarkii ay siin jireen ciidamada xasilinta caasimadii guud ahaan kabkii miisaaniyadda kadib weerarkii Shabaab ee xerada Jenaraal Gordon, ayaa waxa ay hadda wararku sheegayaan in Dubai ay gebi ahaanba ka fiirsanayso dhaqaalihii ay ku bixin jirtay tababarka, taageeridda iyo qalabaynta ciidamada Soomaaliya. Imaaraadka ayaa sidoo kale la sheegay inuusan ku faraxsanayn heshiiska Muqdisho ay la gashay Turkiga ee Baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyey, halkii kiisa aan ilaa iyo hadda la horgeyn Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo wararku ay sheegayaan in heshiiska Turkiga Soomaaliya uu la galay dowladda Imaaraadka Carabta si hoose uu diiday.